Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena toddobaadka iyo caalamka. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin diyaaraddii ugu horreysay ee ka duusha dalka Israel islamarkaana ka degta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo dowladda Suudaan oo jabhadaha muddada dheer la dagaalamayay dowladda dalkaasi heshiis nabadeed la seexeexatay, heshiiskaas oo lagu soo afjari doono dagaalkii 17-ka sano lagula jiray kooxaha hubaysan. Waxaana si wada jira barnaamijka idla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan iyo Maxamed Cabdi Boosh.
Xukuumadda dalka Suudaan iyo jabhadaha isbahaysiga ee gobolka Daarfuur oo muddo 17 sana ku dagaalamayay gobolkaasi ayaa waxay ku heshiiyeen inay soo afjaraan dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac, kuna bedelaan nabad ka dhacda dalkoo dhan. Waxaana sidaasi laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dalka Suudaan ee magaceeda la yidhaahdo Suuna. Arrinta nabadaynta ee xukuumadda kacaanka ee safka hore magaceeda loo soo gaabiyo SRF iyo jabhadaha isbahaysiga gobolka Daafuur iyo kuwa koonfurta Blue Nileka ayaa waxaa ku howlanaa tan iyo sanadkii 2019-kii dhexdhexaadintooda dalka Koonfurta Suudaan, oo labada geesood ay ku abaalmariyeen in caasimadiisa Jubba uu ka dhaco heshiiska ay kala saxeexanayaan labada dhinac ee ka kala socda jabhadaha iyo xukuumadda Suudaan. Inkastoo jabhadaha isbahaysiga gobolka Daafuur ay yihiin kuwa ugu awooda badan jabhadaha kala duwan ee ka jira dalka, ayaa haddana waxaa ku gacan saydhay heshiiska ay wada gaadheen labada geesood jabhadda dhaqdhaqaaqa xoreynta Suudaan ee uu hogaamiye Cabdilwaaxid Alnuur iyo jabhadda kale ee dhaqdhaqaaqa shacabka xoreynta dalka Suudaan ee uu hogaamiye Cabdicasiis Alxilwi. Labada dhinac ee ka kooban xukuumadda iyo jabhadaha isbahaysiga gobolka Daafuur ayaa waxaa heshiiskooda kama dambaysta ay qalinka ay ku duugeen maalintii Isniintii ee toddobaadkani. Qodobada lagu heshiiyeyna waxaa ka mid a wada lahaanshaha dhulka, hay-ad garsoor oo ku meel gaadha, qaybsiga awoodda dalka, dib u soo celinta dadkii dagaalada ku barakacay iyo qodobo kale oo muhiima oo ay ka mid yihiin baabiinta jabhadaha iyo dagaalyahanada oo ah inay ka qayb noqdaan ciidamada dalka Suudaan. Jabhadaha isbahaysiga ee gobolka Daafuur ayaa waxa ay la dagaalameen xukuumaddii ugu dambeysay ee dalka Suudaan, iyadoo dagaalku uu soconayay ilaa sanadkii 2003-dii. Taasina waxay sabab u ahayd iyadoo shacabka gobolka Daafuur ay u arkeen in dhaqaalihii iyo maamulkii dalka Suudaan ay isku koobeen Carabta, islamarkaasina ay cadaadis dhan walba ay saareen dadka aan ka soo jeedin Carabta ee ku nool dalka Suudaan. Sidaasi darteedna waxaa abuurmay cadaalad darrooyin ay jabhadaha hubaysan ay ka hortageen kadib markii dhibaatooyin ay la soo darseen dadka ku nool gobolkaasi. Warbixin ay soo saartay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxay ku sheegtay in dalka Suudaan tan iyo wakhtigii dagaalka jabhaduhu ay ka bilaabmeen gobolka Daafuur 2003-dii ay ku nafwaayeen dad tiradooda lagu qiyaasay ku dhowaad 300,000 oo qof. Axaddii toddobaadkani ayaa dhinacyadu waxay heshiis ay ku gaadheen magaalada Jubba ee koonfurta waddanka Suudaan, waxaana heshiiska saxeexay dhanka xukuumadda Suudaan ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk, iyadoo goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir. Sidoo kale waxaa ka soo shaqeeyey arrintani dalalka Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo waddanka Norway oo soo dhoweeyey heshiiskani.
Diyaarad ganacsitii ugu horeysay abi taariikhda Bariga Dhexe oo Israa'iil leedahay ayaa Isniintii toddobaadkan ay diyaaradda Ilaal oo ka mid a kuwa ganacsiga oo lagu soo xadhay afkeeda hore ereyga nabad oo ku qoran afafka Carabiga, Ingiriisiga iyo afka Hebrowga ay soo cagadhigatay madaarka Abudabi, iyadoo ay la socdeen saraakiil sarsare oo isugu jira Maraykan iyo Israa'iil oo ay kala hogaaminayeen Master Kushner oo ah la taliyaha sare ee madaxweyne Trump iyo Master Miner Ben Shabad oo ah la taliyaha xagga amniga ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xubno kale oo ka kala tirsan labada dhinac. Hore ayay Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu u wada gaadheen heshiis 13-kii bishan Agost oo ku saabsanaa dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca ganacsiga, kaasoo lagu wado inuu dhex maro labada dhinac. Sida qorshe uu yahayna bishan Sebtembar gudaheeda ayay labada dhinac ku kala saxeexan doonaan magaalada Washington ee dalka Maraykanka, waxaana taa beddelkeeda ay Yuhuuddu joojin doontaa dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta oo ay hore ugu dhawaaqeen inay ku darsanayaan dhulkooda. Masar ayaa dalkii ugu horreeyay ee Carbeed ee cilaaqaad diblomaasiyadeed la yeesha dalka Israel wixii ka dambeeyey dagaalkii Israel iyo Carabta ee dhacay sanadkii 1967-kii ilaa 1973-kii, iyagoo labada dal caddeeyey xiriir toos oo dhex maray markaasoo heshiis kala saxeexdeen 17-kii Sebtembar sanadkii 1978-dii. Dalka labaad ee Carbeed ee Israa'iil la saxeexday heshiiska ayaa ahaa dalka Jordan, kaasoo 15 sano kadib isna Israa'iil la saxeexday heshiis. Dalka saddexaad ee Carbeed ee Israa'iil isna heshiiska la galay ee iminka soo raacay labada dale hore ayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Kaasoo 13-kii bishan Agosto ee 2020-ka ay dalka Israa'iil wada gaadheen heshiis dhinacyo badan isugu jira oo la filayo in bisha soo socota ee Sebtembar ay labada dal heshiis rasmiya ku kala saxdaan dalka Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ee WAM ayaa daboolka ka qaaday in digreyto lagu laalay sharcigii hore u mamnuucayay in xiriir ganacsi lala yeesho dalka Israel, taasoo dalka Imaaraadka Carabtu ay ku sababeeyeen in waqti xaadirkana lagama maarmaan noqotay in dariiq cusub oo isku soo dhowaansha uu labada dhinac dhex maro, islamarkaana meesha ka saari karaa shakiga ku dhex jira Carabta iyo Israa'iil, kaasoo wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabtu sheegtay inay ula jeeday heshiiska dhex maray Imaaraadka iyo Israa'iil. Heshiiskan dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta waxaa si gaara isha ugu hayaa qaar ka mid a dalalka Carabta oo aaminsan in ictiraafka Israa'iil la aqbali karo oo keliya markay Israa'iil aqbasho in Falastiiniyiintu ay noqdaan dal gaar ah oo ka madax bannaan dalka Israa'iil. Waxaana heshiiskan si aada u cambaareeyey ururada Falastiiniyiinta oo ku tilmaamay mid ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhabarka dambe kaga toogteen shacbiga reer Falastiin. Hase yeeshee, dalka Imaaraadka Carabtu waxay dhinacooda ku caddeeyeen in kuwa wax ka tari waayey qadiyadda reer Falastiin oo ku guuldaraystay inay xal keenaan inay ku fadeexadaynayaan ciddii xalka keentay, islamarkaana tallaabada ay xalka moodeenna ay ku dhaqaaqday dowladda Imaaraadka Carabtu si aanu dhulka reer Falastiin gebi ahaantiiba ugu dhex milmin Israa'iil, iyagoo geesta kalena u arkayay mid dalka Israa'iil kusoo daraya bulshada ku nool Bariga Dhexe, islamarkaana abuuraysa is-aaminaad Israa'iil iyo Carabta dhex marta, kana saaraysa shakigii u dhexeeyay labada dhinac muddada dheer. Ka hor intii aanu heshiiskani dhex marin Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in muddo dheer ay kulamo qarsoodiyo u socdeen labada dhinac, taasoo uu si aada uga shaqaynaysay dowladda Maraykanku sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo aakhirkiina ay ku guulaysatay dowladda Maraykanku kadib markii si cad ay ugu dhawaaqeen labadan dal inay wada gaadheen heshiis dhinacyo badan iskugu jira oo dhex mara, kaasoo dowladda Maraykanku ay u aragtay heshiis horseedi kara in isfahan dhex maro Imaaraadka iyo Israa'iil. Dhawaan ayaa la filayaa in Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay iswadaarsadaan safiiradooda, islamarkaana ay si toosa u bilaabaan heshiisyada ay kala saxeexdeen ee tiknolojiyadda iyo iskugu jira ganacsigaba. Marka dib loo jallaaco taariikhda, gaar ahaan tan taxanaha ee xagga dagaalada ee hore usoo dhex martay Carabta iyo Israa'iil, sidan Imaaraadka Carabta oo kale ay sameeyeen, waxaa hore u sameeyey madaxweynihii hore dalka Masar Anwar Saadaat, oo isagu usoo bandhigay hogaamiyeyaasha dalalka Carabta aragtidiisa siyaasadeed oo aaminsanaa, oo ahayd in sida keliya tee dalalka Carabeed ay kaga soo ceshan karaan dalka Yuhuudda dhulku ay ku qabsadeen dagaalka dhex maray Carabta iyo Israa'iil ay tahay in heshiis nabadeed lala galo. Balse waxaa aragtidaas si weyn ugu horyimi hogaamiyeyaasha Carabta, kuwaasoo xilligaas sheegay inaanay suurtagal ahayn wax heshiisa oo lala galo dalka Israa'iil. Hase haatee, madaxweynihii dalka Masar Anwar Saadaat waxa uu qaatay fikirkiisii oo aaminsanaa oo ka duwanaa ka hogaamiyeyaasha Carabta, kaasoo ahaa in kol haddii aanay suurtagal ahayn in Carabiya xoog kaga soo dhacsato dhulkeeda Israa'iil, in xalku uu noqdo in heshiis nabadeed lala galo. Anwar Saadaat waxa uu go'aansaday inuu 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 1978-kii uu keligii heshiis saddex geesooda la gaadhay dalka Maraykanka oo u saxeexay madaxweyne Jimmy Carter iyo dhanka Israa'iil oo u saxeexay ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi ee Master Begin. Heshiiskaas kadib waxay Israa'iiliyiintu dib u celiyeen dhulkii ay hore uga qabsadeen dalka Masar. Taladii shalay iyo caqligii wanaagsanaa ee Anwar Saadaat ay Carabtu ku diiday ma tahay mid suurtagala in sidaasi la mid a ay dalka Imaaraadka Carabtuna maanta hor keeneen hogaamiyeyaasha Carbeed, taasoo waqti xaadirkan dalka Imaaraadka Carabtu uu ku sheegayo in sida keliya tee lagu soo celin karo dhulka reer Falastiin ay tahay in dalka Israa'iil lala galay heshiis. Arrintan ay dowladda Imaaraadka Carabta ku dhaqaaqday ayaa u muuqata mid macquula, maadaama ay muddo ka badan nusqarni ay xal iyo xoog midna ay dalalka Carabtu keeni waayeen si ay Israa'iil uga soo celiyaan dhulka reer Falastiin iyo weliba dhulka kale Carbeed ee Israa'iil qabsatay sanadkii 1967-kii, wakhtigaas oo u dhacay dagaalkii Yuhuudda iyo Carabtu.